الرجيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. ثم أما بعد، إن شاء الله caawa waxaynu khatimi doonaa suurati Daaha oo inaga kala go'day habeenkii inoogu dambeeyey, qiyaastiina afar aayadood inooga harsantay. Waxaanaynu ku dari doonaa wixii waqtiga inooga hadhaa suuradda ku xigta ee Suurat Alambiyaa ayaynu insha Allah raacin doonaa. Aayaadka suuradda lagu gebagabeynaya, gaar ahaan aayadda u horeysa, aayadihii hore ayay ku xidhan tahay, oo aayadda hore Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu amray inuu tukado, oo ah fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Waxaanaynu raajixinay qowlka ah wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi waa salaadii subax baynu nidhi waa yahay, wa qabla quruubihana waxaynu nidhi waa salaadii casar, wa min aanaa'i alleyli waa salaadii maqrib iyo salaadii cishaa'i. Fasabbix wa atraafa annahaari, maalinta labadeeda dacalna waa xilliga zawaalka la yidhaahdaayo, zawaalka wixii ka horeeya waa daraf, zawaalka markay gaadho wixii ka dambeeyana waa daraf, huwa salaati duhri, waa salaadii duhur. Marka halkaa shantii salaadood baa kuugu jirta oo la amray inaynu markaasaa yidhi lacallaka tardaa, maxaad salaadaa ku gaadhaysaa? Raalli ahaansho, abaalka Ilaahay ku siinayo inaad raalli ku noqoto. Tiibay kusii cadfan tahayoo markaad salaadaa tukato intaan ha ku gaabsanine, wa'mur far ahlaka reerkaaga, waa qoyskaaga, waa xaaskaaga, caruurtaada, xaasaskaaga, caruurtaada. Waxaanay culimmadu leeyihiin ehelkiisoo gaar ha la sheegee, ummadduna dhammaantood amarka way la socotaa, ummatu Maxamed. Wa'mur far ahlaka qoyskaaga iyo reerkaagana bisalaati, salaada far. Adigu markaad fuliso reerkaagana ku dala dadaal inay iyana tukadaan. Wastabir calayhaa, wastabir ku sabir calayhaa, damiirkana salaadaynu u celinaynaa, ay cala salaati, salaada ku sabir. Waa daacada oo sabirka in daacada lagu sabro ayuu u baahan yahay, macsidana laga samro, masaa'ibtana loo sabro. Laa nas'aluka, haddaan alla ahay adiga rasuul Allah ku weydiin mayno, wakadalika alumma, ummaddiina waa sidaasi, risqa, wax risiqa idin weydiin mayno. Oo markaanu idin leenahay tukada, maaha macnaheedu dakhli baad noo gelinaysaan annaga, Ilaahay baa dakhli ka soo gelaya maaha. Laa nas'aluka, ku su'aali mayno, risqan, risq ku weydiin mayno, naxnu narsuquka, bilcagsi naxnu annaga ayaa narsuquka ku arsaaqayna, ay anta wa ahlaka, adiga iyo ehelkaaga, ciddii mas-uuliyaddaadu saaran tahay ee ay biilkiisu ku saaran yahay iyo adigaba Alla ayaa ku arsaaqaya. Waalcaaqibatu, ay waalcaaqibatu almaxmuuda, cidhibta wanaagsan, waalcaaqibatu cidhibta dambe, almaxmuuda waad u qadaraysaa sifadaase ee wanaagsani, litaqwaa, ay liahli taqwaa, waxay u sugnaatay liahli taqwaa, kuwa Ilaahay ka baqa. Marka walidaalika runtii salaadu waa cimaadu diin, waa tiirkii diinta. Waxa weeyaan ninka ilaaliyaana diintii u ilaaliyay, ninka dayacana diintii u dayacay. Bal ee waa shayga ugu horeeya qiyaamana layna xisaabinayo. Ee insha Allahu suuradda ku xigtana xisaabta ugu horeyn doonta waynu arki doonaa. Walidaalika baa culimmadu halkan aad baa runtii hadalka ku jiraa u badan yahayoo, maxaa salaadii iyo risiqii la isugu xidhay, sida meelo kaleba cibaadadii iyo risiqii la isugu xidhay. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay ka wax arsaaqaya weeye. Waxaa la isugu xidhayaa waxa weeyaan markaad hadafkaaga cibaadada ka dhigato Ilaahay risiqa wuxuu kuu furayaa albaaba aanad adigu garanayn. Xadiidka aayadda kalena waxay leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay wuxuu ka arsaaqayaa ma aan waxba ka filay. Sidaa darteed waxaa fiican dadku inay aada iyo aada ugu baraarugaan. Imanka masaajidadeenna hareeraheeda maqaaxiyo way furan yihiin, dukaanadii way furan yihiin, bal maqaaxiyaha ugu daranoo iyadoo salaadii lagu jiro oo Allahu akbartii baxayso, salaadii baxayso oo qiraa'adii qur-aanka baxayso ayaa maqaaxidii la fadhiya. Ka fadhiyaana waxba ka dheefi maayo, kay u furan tahayna waxba ka dheefi maayo. Ka mid maqaaxi halkaa ku fadhinayoon la yaabanayn baa xidhantay. Waxay culimmadu yidhaahdaan markaad cibaadada xoogga saarto baa risiqana Alla kuu furaya. Waana wax mujarab ah oo la tijaabiyey. Dadkana waxaynu kula talinaynaa war yacni koobka shaaha xoogga ha saarina ee salaada xoogga saara. Markaad salaada xoogga saartaan koobka shaaha Alla kuu barakaynaya, albaaba Alla kuu furaya aanad maanta fahmayn. Abwaabta Ilaahay furayana waa waxa tawakulka la yidhaahdo. Tawakul bay ku imanaysaa markii qalbigaagu Alla ku xidhmo, waxaa kuu furmaya kunuus laa tanfad, aan dhammaanayn. Ilaahayna sidaa hayna waafajiyo. Wax uma baahna hadal, waxay u baahan tahay ficil. Haddii imanka dukaanka marka Allahu akbar la idhaa xidho, ood salaada iska timaado, salaada ka waafiso, ku noqoto, furto, maxaa ku dhaafaya? Risiqa Ilaahay baa kuu furaya, waxaanad filaynin baad helaysaa. Markaad salaada halkeeda dhigto, wallaahi Ilaahay wuxuu kuu furayaa albaabo aanad imaka arkaynin. Dad baa Alla kuu keenayaa, risiqa ayaa Alla kuu keenaya iyo waxaanad filay. Ilaahayna hayna waafajiyo. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi, waqaala, Ilaahay wuxuu yihi, waa kuwii gaalada ahaa sida ay qur-aanka iyo waxyiga u diidan yihiin ee shubahaadka u keenayaan. Labada suuradoodbana way inoo caddayn doonaan. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa ay hallaa maxay buu ya'tiinaa noogu keeni waaye, waa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, biaayatin, calaamad anoo mucjiso ah oo annagu aanu ka codsannay, taasoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa uu ka keenay, si aanu u yaqiinsanno inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Muu ushii Nebi Muuse la siiyey oo kale si haddaanu ka codsanayno, ama hashii maaragtay Nebi Saalix la siiyey, muu noo yimaado, muu noo keeno waxaan anagu codsanayno, muu noola yimaado. Markaasaa Ilaahay yidhi, awalam taatihim, oo miyaanay u iman, bayinatu maa, ay bayaanu maa, bayina bimacnaa bayaan ku fasiro. Awalam taatihim, oo miyaanay u iman, bayinatu maa, kii caddayntiisii, bayinatu maa, kii bayaankiisii miyaan u iman, fi suxufi, xaashiyaha ku dhex jiray, suxuftii al-uulaa horraysay. Waa qur-aankan aynu akhriyayno. Oo qur-aanku muxuu ka warramayaa? Soo wax allaala wixii kutubtii hore ku sugnaa oo dhan miyaanu u sheegayn? Awalam taatihim, miyaanay u iman, oo rasuulku mucjisada uu sitaa qur-aanka ugu weyn mucjisooda Ilaahay siiyey, maya bayinatu maa, ay bayaanu maa, kii caddayntiisii, fi suxufi, suxuftii ku dhex jiray, al-uulaa horreysay. Towraad wixii ku jiray, Injiil wixii ku jiray, Zabuur wixii ku jiray, kutubtii hore oo dhan wixii ku sugay, miyaan qur-aanku idiin cadday? Rasuulku waa ummi, laa yaqra' walaa yaktub. Xaguu warkan ka keenay? Alaysa dalika waxyun? Walidaalika horeynu usoo sheegna, waxaynu nidhi mucjisada rasuulka la siiyey waxa ugu weyn qur-aanka ayna hor yaala. Ilaahayna kuwa gartaha inaga yeelo. Marka waxaad ku tidhaha rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa, walow annaa, haddii annagu, ahlaknaa, aanu halaagi lahayn, bicadaabin, aanu ku halaagi lahayn, min qablihi, damiirkaana waxaad u celinaysaa rasuulka. Walow haddii annaa anagu ahlaknaahum, waa jamcu tacdiim oo Ilaahay naftiisu weyneeye, bicadaabin aan ku halaagi lahayn, min qablihi, ay min qabli rasuul, rasuulka hortii. Rasuul baa loo soo diray, waa ummi, laa yaqra' walaa yaktub, musxaf baa lagu soo dejiyey, waa qur-aankan. Intaanay labadaa midna iman, rasuulkuna iman, qur-aanna la soo dejin, haddii la halaagi lahaa, markay qiyaamaha noqoto, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, ficil maadi baa laga dhigay, waxaana weeye taxaququ lwaquuco, way odhan doonaan weeyaan, rabbanaa, rabbigayow, lowlaa ay hallaa maxaybaad arsalta ilaynaa noogu soo diri weyday xagga yaga rasuulaa, rasuul maad noo soo dirtid, oo markaad rasuulkaa noo soo dirto oo aayaad aad noo soo dejiso, fanatabica, waanu raaci, aayaatika waanu raaci, min qabli an nadilla, intaanaan dullaysnin ka hor, Wanakhsaa, aanaa khasaarin ee guuldarraysan ka hor, guuldaradeeda ka hor rasuulkaa aanu raacne. Maad rasuul noo soo dejisid oda aayada noo keentay? Wax hadhow dhici doona ayay maanta diidan yihiin. Rasuulkii loo soo diray, aayaadkiina loo soo dejiyey, xujadii way ka xidhantay. Markaa aakhiro ma odhan doonaan Ilaahay hortiisa markay yimaadaan, maxaad rasuul noogu soo dejin weyday, maxaad qur-aan noogu soo dejin weyday? Haddaa labadiiba ku hor taallaa, fursadaada ka faa'iidayso. Waciidkaa adag baa lagu khatimayaa. Qul ku dhe rasuul Allah, kullun ay kullu mina wa minkum, mid kastoo annaga naga mid a, kullu mina wa minkum, mid kastoo annaga naga mid a, wa minkum oo idinka idinka misi, mutarabbisun ay muntadirun, wuxuu sugayaa wixii loo yaboohay, wixii loogu ballan qaaday ayuu sugayaa. Annaguna waanu sugaynaa, idinkuna suga. Fatarabasuu, idinkuna suga. Fasataclamuuna, waxaydin ogaan doontaan hadhow, man asxaabu siraadi, dhabbaha jidkiisu waa ayo. Fasataclamuuna, waxaydan ogaan doontaan, man asxaabu siraadi, dariiqa asxaabtiisu waa kuma ama waa kuwama, assawiyi, dariiqaasoo ay lmustaqiim, toosan. Ma annaga mise idinka? Ma annaga dhabbay saxa hayna mise idinkaa haya? Waman ihtadaa, iyo kii hanuunay, ma annagaa hanuunay mise idinka? Waa ogaan doontaan. Ilaahay kuwa dariiqa mustaqiimka raaca haynaga yeelo, kuwa dariiqa hadaayada raaca Allah inaga yeelo, dariiqa baadida kuwa ka dheedha Allah inaga yeelo. Maanta waa yowmulcamal weeye, waxaa ku xigi doonta yowmulxisaabo. Halkaasaa suuradda ku xigta munaasabadda ka dhaxaysa ay tahay, xisaabtii baana loogu horreysiinayaa suuradda ku xigta. Suuradda ku xigta magaceeda waxaa dhahaa Suurat Alambiya. Xagga soo degitaanka waa makiya. Xagga tartiibta masxafka waa 21. 20 suuradood baynu soo dhammaynay. Xagga tartiibta masxafka waa suuradii 21aad baynu bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xagga tartiibta nusuulka waa suuraddii 73aad. Waxay soo degtay bacda suurati Ibraahim, Nebi Ibraahim suuradda loogu magac daray ee aynu soo marray Xijri ka horeysa, suuradda gadaasheeda ayay soo degtay. Suurata Ibraahim baa tartiibta masxafka waxay nusuulka waxay dhacaysaa 72. Suurat Alambiyana tartiibta nusuulka waxay dhacaysaa 73 bay dhacaysaa. Marka halkaa markaynu marayno waa suuratun makiya weeye. Wixii hijrada ka horreeyey waa suuradihii soo degay. Aayaadkeedu waa laba uunbaa ku suganoo qowlulkuufiyi iyo kayr alkuufiyi. Kuufiga tiradiisa waa 200 iyo waa 112 weeye. Waa ka suuradda Xafsa uu ka mid yahay. Inagu biriwaayati Xafsin can Caasim aynu akhriyayno, caddigaa kuufigaa baynu ku jiraayo, waa 112, 112 aayadood. Ka kale waxa weeye markaa 111. Hal meel baa khilaaf ku jira baabulcaddi markaad u laabato, wax mushkiladana ma laha. Sidaa markay tahay, suuraddaasi ay makiga ahi mixwarkeedu muxuu ku wareegayaa ee aada iyo aada inooga wareegaya? Kow, in xisaabta laynooga digayo, xisaab in laynooga digayo. Laba, shubahaadka gaalada in la radiyayo oo ay Qur-aanka iyo rasuulka kusoo aroorinayaan. Saddex, rasuulka sala Allahu alay wasalam qalbi qaboojin la siinayo hadallada xunxun ee gaaladu ay ku leeyihiin, ay mar saaxir ku tilmaamayaan, mar shaacir ku tilmaamayaan iyo waxyaabo kale, in qalbi qaboojin looga siinayo. Gaaladana had iyo jeer hadal xun baa kaaga imanaya, inaad u sabirto oo u adkaysato. Waxaa ka mid a waxyaabaha inagu boorin doonto in layna xasuusiyo ummadihii inaga horreeyey ee dariiqa gaalnimada doortay wixii ku dhacay. Haddaynu jidkoodii marro, innaguna inaynu mucaarad u nahay, waxa inaynu ku dhacayo inayna tusayso. Waxaa ku xigi doonta adilatu tawxiid oo Ilaahay ina tusi doono subxaana wa tacaala, Ilaahay awoodiisa, kelinimadiisa, infiraadkiisa, sifaadka uu mutaysto, inaanu Ilaahay xaas lahayn, ka nasahan yahay xaas, inaanu Ilaahay caruur lahayn, caruur Ilaahay ka nasahan yahay, samaawaadkii arladaa inaanu u abuurin cabas iyo dheeldheel, inuu awooddiisa inagu tusayo kaynu waaxidahu, si aynu Ilaahay ugu kala yeelo subxaana wa tacaala. Kabacdina waxaa aada iyo aada looga warrami doonaa akhbaaru lambiyaa, qasasu lambiyaa, wararkoodii. Waxaana la yidhaahdaa labada suuradood ee nebiyada magacyadooda lagu sheegay ee ugu badan waa Suurat Alancaam iyo Suurat Alambiyaa. Suurat Alancaam waynu soo maray, 18 nebi baa Ilaahay kaga warramay. 25 unbaa Qur-aanka lagu sheegaa, 18 ka mida magacyadooda waxaa lagu sheegay Suurati Alancaam. Oo xagga nusuulkana Suurat Alancaam way ka horeysaa can Suurati Alambiyaa. Suuradda labaad ee tartiibta kusoo xigta Waa suurat Alambiyaa. Waxaa iyadana lagu sheegi doonaa 16 nebi. Mid khilaaf baa ku jiro, 17 ayuu noqonayaa haddii khilaafka aynu ka saarno biidni illaahi tabaaraka, laakiin waa la isku waafaqsan yahay 16 nebi in lagu magacaabay. Qaarkood qisadooda ha la faahfaahiyo, qaarna si duuduubahoo ijmaal ah ha loo dulmaro. Maxaa layna tusayaa kadib intaa marka ambiyada laynooga warramo in tacqiib laga dambaysiin doono oo ah lubu risaala? Ambiyadu maxay ku baaqayaan? Waa addacwa ila Allahi, dadka in loogu yeedho Ilaahay xaggiisa iyo cibaadadiisa inay u gooni yeelaan, Ilaahay shirkigiisa inay ka dheeraadaan subxaanahu wa tacaala. Aakhirka waxaa lagu khatimi doonaa suuradda munaasabada oo ah sida tanba loogu khatimay waalcaaqibatu litaqwa, in muuminiintu ay cidhibta dambe ee wanaagsan iyagana leeyihiin. Kuwa muuminiinta ee cidhibta wanaagsan gaadhayana Allah inaga yeelo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtaraba ay qaruba, waxa soo dhowaaday, linnaasi dadka dhammaantood waxaa u soo dhowaatay, xisaabuhum xisaabtoodii baa u soo dhowaatay. Walxaal bay u soo dhowaatay hum iyagu fii kaflatin moogani ay kaga sugan yihiin, canhu ay can ilxisaabi xisaabtii, ama canhu ay can yowmi alxisaabi xisaabta yoomkeedii ay khaflo kaga jiraan. Wamucriduun waa maxay? Waa xaalun bacda xaalin baad ka dhigaysaaye. Wahum walxaal hum iyagu mucriduuna ay kaba jeesanayaan, xisaabba uma jeedaane way ka jeedaan. Aayaadkaasi waxay ka mid yihiin aayaadka qofka muuminka qalbigiisa taabanaya, ilaa la yidhaahdo dadkii inaga horreeyey salafka ahaa, nin meel dhisaya ayaa aayaaddaa lagu akhriyay, iqtaraba linnaasi, markiibuu dhismihii joojiyey. Soma xisaabtii waa soo dhawaatay, anna gidaar baan dhisaya. Dadkii inaga horreeyey waxay ahaayeen dad cajiiba. Laakiin soo ururiyo, maxaa lagaa rabaa horta? Marka hore waxaa la yidhaahdaa wixii dhici doona Ilaahay wuxuu ku keenay si ay taxaquq luquucu yihiin ficil maadi baa lagu keenay. Marka laba shayba ficil maadi baa lagu keenay, dhicisteeda iyo dhowaanshaheeda. Dhicisteeda tusaale waxaad usoo qaadanaysaa suurat Naxli, ataa amrullah, amarkii Ilaahay wuu yimi. Markaasaa laga dambaysiiyey falaa tastacjiluu. Maxaa taxaququ lwaquuca sidaa looga dhigayaa? Waa la hubaa saasay u dhacaysaa. Macnihii waxaad ku tafsiiraysaa sayaati amrullah, Alla amarkiisa wuu iman doonaa, falaa tastacjiluu, waxba ha degdegsanina. Waqarubana waa la mida, waa saasi la eg, wuu soo dhowaaday, wuu iman doonaa, waanu soo dhowyi. Waa taxaquq lwuquuc, wax la huba inay saa u dhacaysa. Haddaba innaga maxaa inaga rabaa? Isticdaad baa laynaga rabaa, diyaar garow. Diyaar garowga culamadu waxay ku soo ururiyaan, way sharax badan tahay, xadiidkii odhanayay qiyaamaha marka lagu soo jeorjiyo labada lugood halkaad ku haysa ka suuli maayo ilaa afar lagu weydiiyo: cumrigaagii waxaad ku dhammaysay, cilmigaagii waxaad ku shaqaysay, dhalinyaronimadaadii waxaad ku baabi'isay, xoolahaagii xaggaad ka keentay, xaggaad ku bixisay. Waana inta noloshii lafdhabar u ah. Ilaahay raasamaal buu ku siiyey cumriga, nin 60 jira, nin 40 jira, nin 70 jira, nin 80 jira, maxaad ku dhammaysay? Dhalinyaradii, cumriga dhalinyaradaa ugu xooggan, dhalinyaradiina maxaad ku hagaaji ku dhammaysay? Xoolaha xaggaad ka keentay, xaggaad ku bixisay? Waxyaabayna sugaya ilaa afartaa lena: can cumrihi fima afnaa, wa can shabaabihi fima ablaa, wa min maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Waa waxyaabaa Ilaahayna weydiinayo. Qof walba u diyaar garow, geeriduna waa maalinta koowaad ay ku imanayso aakhiradu. Walidalik baa culimmadu waxay isku xidhaan, qof waliba isticdaad buu ku jiraa caloosha markuu ku jiro. Imanka waa nagaasoo diyaargarowga ka mid taho ducadii laynoo ducaynayay. Ilmaha yaree dhalanaya, gabadhaa foolanaysa, waxaa loo diyaargaroobaya ilmo soo gelaya, waa diyaargarowgii. Markaad qabriga garaysana waa diyaargarow. Inta ka dhaxaysaana waa intii camalka. Ilaahay khaatimada hayna wanaajiyo. Ilaahay wuxuu ka warramayaa haddaba khafladaas maxay tahay? Waa tafsiir labaad. Ayna alkhafla? Khafladii maxay tahay? Maa ya'tiihim u iman maayo min dikrin, xarfuljarkaa silaad ka dhigaysaa, dikruna waa faacilkii, lafdi ahaan waa majruur, lafdi ahaan macno ahaanna waa marfuuc. Maa yaatiihim u iman maayo, damiirkuna yuu u noqonayaa ay innaas, Dadku u noqonaya. Maa yaatiihim, dadka u iman maayo, dikrun, qur'aan u iman maayo, qur-aankaasoo min rabbihim, xagga rabbigood ka yimi, muxdathin, xaal uu yahay qur'aankaasi mid soo dejintiisu cusub tahay, muxdathin, mid la soo cusboonaysiiyey soo dejintiisa, ilaa haddii uu u yimaado istamicuu, way dhegaysanayaan, hu, qur'aankii bay dhegaysanayaan. Damiirka dikriga u celi, hu, dikrigii bay dhegaysanayaan, walxaal hum iyagu ay yihiin yalcabuuna, qaar ciyaaraya. Laahiyatan bay dhegaysanayaan, xaal ay mashquulsan tahayba quluubuhum, qalbiyadoodii. Qur'aankii way maqlayaan, way ciyaarayaan, umaba jeedaan. Qaa'iliina, waxay odhanayaan, afata'tuuna, ay afatattabicuuna, ma waxaad raacaysaan asixra? Qur-aankii bay sixir ku sheegayaan. War ma sixir baad raacaysaan? Wa antum, walxaal antum aad tihiin, tubsiruuna, ay taclamuuna, in idinkoo ogsoon oo basiiro u leh annahu sixrun, inuu sixir yahay. Sixir baad raacaysaan. Qur-aankii sixir bay ku sheegeen ee qalbigoodii ma joogo, dhegtii waa ku ciyaarayaan. Laahiyatan, xaal ay yihiin mid ay mashquulsan tahay quluubuhum, qalbiyadooda. Wax bilaa macnaa bay ku mashquulsan yihiin. Waxbaan ka booday miya? Baaraka Allah, haa, raalli ahaada. Laahiyatan quluubuhum, xaal ay tahay laahiyatan, mid mashquulsan, quluubuhum, qalbiyadooda. Wa asaru najwa aladiina dalamuu hal hada ilaa basharu mithlukum. Jumladaasaaba icraabteedu way badan tahay. Marka hore, xaal ay tahay laahiyatan, mid mashquulsan, quluubuhum, qalbiyadooda. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwa, faq. Culimadu waxay dhahan marka horeba faqa waxaa la idhahdaa waxaa la qarinayo. Ee maxaa wa asaruu loo keenay? Waa mubaalaqatan fi likhfaa, waxaa lagu xeel dheeraanayaa qarinta. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwaa, faq, aladiina dalamuu. Waa inta aan ka booday hal haadaa ilaa basharun afataatuuna sixradaasumaan u booday. Aladiina dalamuu icraabtiisa saddex qaybood bay kuu noqonaysaa. Waa min baabi tanbiihi dulaab alcilmiga lagu baraarujinayaa. Mar waxaa la leeyahay waa fii maxalli rafci, halkii godaalkay taallaa. Mar waxaa la leeyahay fii maxalli nasbi, halkii kordhigay taallaa. Mar waxaa la leeyahay waxay taallaa fii maxalli ljari, halkii hoos dhigga. Waa godaal iyo fadxo, maxalu nasbi kordhigis iyo maxaluljari hoos dhigis. Saddexdaa iyadoo khilaafka ku jiro ayaa markaynu qaadano fii maxalli rafci bay taallaa ayaa icraabta ka dhalanaysaa lix weji tahay. Markaynu labada kale ka tagno, icraabta ka dhalanaysaa lix tahay. Marka min baabi daruura lixdii waxaan ka soo qaadayaa un saddex, waayo fahamka qur-aanka aynala gelaya inaynu fahanaa waa daruuri. Kow, icraabta koowaad waxaynu ka dhigaynaa aladiina dalamuu inaynu nidhaahno waa maxay? Lifaacilin lificlin maxduuf, waa maxalli rafci bay taallaayo, ismu mawsuulku waa faacilkii, ficilkii baa xadfan. Wayaquuluuna, wayaquulu, waxay odhanayaan, wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi. Wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina duulkii dalamuu dulmiga la yimi, hal haadaa, oo kani miyuu yahay, ilaa mooyaane basharun, qof bini aadana oo milukum, idinka idinla mid. Waa icraabtii koobaad. Ismu mawsuulkii waxaynu ka dhignay faacil. Icraabtan labaad inaynu mubtade ka dhigno oo taqriib iyo maxay taqdiim iyo ta'khiir gelino, oo wowga xagga aayadda waa asaru ka horeeya laga dhigo, lagu cadfo oo idhaa waladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi. Marka waa ismu mawsuulka iyo siladiisii mubtadaad ka dhigaysaa. Waladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi asaruu, waxay siraysteen, annajwaa, faq. Oo faqi waa maxay? Iyaga oo leh hal haadaa, oo kani miyuu yahay, ilaa mooyaane basharun, bini aadam, milukum, idinka idinla mida. Waa icraabtii labaad oo aynaynu mubtade ka dhigno, oo iyaduna fii maxalli rafcigii weeyaano wuu rafcsan yahay. Icraabta saddexaad inaynu waa asaru najwa, waa jumlo ficil iyo faacil ka kooban iyo mafcuul. Asar, ficilka asar waa ficilkii, wowgu waa damiirkii oo waa faacilkii, najwaana waa mafcuulkii. In la yidhaahdo waa badalun can ilwaawi, wowgay badel ka tahay. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwaa, faq. Oo yaa faqa siraystay?
Faacilka waxaad ka dhigtaa aladiina dalamuu. Wa asara, waxay siraysteen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi waxay siraysteen annajwa, faq bay siraysteen. Marka waa cad halkii caam laga dhigay oo faacilkii wowga ah caam laga dhigay baa la khasiso. Kuwa wax siraysanaya waa maxay? Waa kuwii daalimiinta ahaa. Maxay yidhaahdeen? Hal haadaa, ay maa haadaa, kani ma aha, hal haadaa miyuu yahay kani, ilaa mooyaane basharun, qof bini aadana oo milukum idinkoo kalaa mooye, wax kale miyuu yahay? Marka eeg, maxalu rafcigii markaynu qaadanay lixdii baynu saddex keliya ka dooran. Markaasay hadalkaa yidhaahdeen rasuulku waa bashar. Bashar mar hadduu yahayna Ilaahay bashar uma waxyoodo. Waxay doonayaan malag bay doonayaan. Qur-aankii markaa maxay yidhaahdeen? Rasuulkii bashar markay ka dhigeen, qur-aankii kusoo degayna sixir bay ka dhigeen. Afata'tuuna, ay afatattabicuuna, ma waxaad raacaysaa asixra, ma sixir baan raacaysaan, walxaal antum aad tihiin tubsiruuna, qaar cilmi u leh inuu sixir yahay, ciyaadan billah. Bal markaa rasuulkii iyo qur-aankii halkay dhigeen? Waa maanta waxayna haystaa mansilada qur-aanka marka la waayo waa la lumaya. Qur-aanka dhegayso, iyagu way dhegaysteen, way ciyaarayaan, way mashquulsan yihiin, way faqayaan, waxay ku faqayaan waxun hadalka ka soo baxayaan wuxuu nusqaan ku yahay rasuulka, wuxuu nusqaan ku yahay qur-aanka. Oo shubahaadkoodii maxaa ka mid ah? Rasuulku waa bashar. Mar hadduu bashar yahay, bashar rasuul maaha. Qur-aankuna waa sixir, sixir maaha qur-aan Ilaahay soo dejiyey, xaashaa lilah. Marka maxaa loogu jawaabayaa? Insha Allah aayaadka soo socdaa ku tusi doona. Waa loo hadlaya. Qaala rasuulku, laba qiraa'a halkaa la akhriyaa, mid waa qaala, midna waa maxay? Waa qul. Qul iyadu waa macruuf oo innaga qirada inoo taalaa waa qaala, waa faacilku waa rasuulka Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ay qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, Rabbii, Rabbigay, yaclamu wuxuu og yahay alqowl, hadalka la yidhi, xaaluu yahay kaa'inan mid ku sugan fi samaa'i, samada dhexdeeda. Hadal alla hadalkii la yidhaahda samada dhexdeeda Rabbigay wuu og yahay. Waalardi, xaaluu yahay kaa'inan fi lardi, arlada dhexdeeda mid ku sugan Ilaahay wuu og yahay. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa maqal badane, wax kasta wuu maqlayaa. Alcaliimu, waa ogaal badane, wax walba wuu og yahay. Ha, imanka eeg, laba kastoo shiraya, imanka shir baa dhacay soo maaha? Shirkii maxaa ka soo baxay? Shirkii yaa la joogo ka warramay? Ma Rasuulullahi Maxamed baa la jooga? Waa maya. Yaa la jooga? Ilaahay baa la jooga. Maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, uma yunabi'uhum bima camiluu. Waxay ku faqeen baa Alla keeno u warramay rasuulkii. Oo miyuu idinla joogay rasuulku markaa lahaydan waxaan ku faqayseen? Miyuu idinla joogay? Waa maya. Yaa u sheegay? Allah u sheegay. Taasaa ku tusaysa inuu nebi yahay. Yuuxaa ilayhi, Rabbigay. Waxay culimmadu yidhahdaan laba shay ba iska ilaali, maadaama wax kastoo lagu hadlo oo af ka soo baxa Ilaahay uu og yahay, maqlayana. Fakadalika alafcaal, afcaashuna waa sidaas oo kala dhaqdhaqaaq yar sidaasaa timi. Eeg marka saasan gacanta idhi, waa xarako, waa ficil. Ficil kastoo adduunyada ka dhacana Ilaahay waana og yahay, waanu arkaya. Qura hadday caleen ka soo dhacayso geedka, Alla wuu og yahay. Xarakada caleenta ay samaynayso Ilaahay wuu ogyahay. Maxaa ka maqan Ilaahay? Idan wax walba Ilaahay wuu koobay. Haddana weli shubahaadkoodii baa socda. Markaasaa saddex shay oo ay ku hadleen, saddexdaba xarful intiqaal lagu keenaya. Bal iska dhaaf hadalkaa hore ka soo wareeg iyo shubhadaa hore ay qur-aanka iyo rasuulka ku soo arooriyeen ka soo wareeg. Qaaluu, mar kale waxay yidhaahdeen adqaasu axlaam, qur-aanku waa riyooyin. Xilmiga waxa waa jamcu xulmi, xulmi baa la jamciyey, axlaam baa lagu jamciyey. Xulmiga waxaa la yidhahdaa riyada beenta ah, ru'yadana waxaa la yidhaahdaa riyada runta ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen adqaasu axlaamin, waa riyooyin been ah oo isku khaldan. Adqaasu axlaam waa riyooyin been ah oo isku khaldan. Maxamed wuu riyooday, riyooyin beenuu ku riyooday, way isku khaldan yihiin. Taasi waa hadal kale ay u wareegeen.
Bal haddana hadalkaa way ka wareegeen, hadal kaley u wareegeen. Iftaraahu, Qur-aankan uu ku hadlayaa isagaa been abuurtay. Haddana hadalkii way ka wareegeen mar saddexaad. Bal iska dhaaf hadalkaa hore, ka wareeg. Huwa waxay idhaahdeen shaacirun, waa gabayaa, Qur-aankuna waa gabay. Hadda saddexdaa eeg, waa adqaafu axlaam, iftaraahu, shaacir. Saddexda midna sax maaha. Falyatina, haddaanay sidaa ahayn, sidaa aanu nidhi, hadday wax ka gedisani jiraan oo rasuul uu yahay, falyatinaa, ha noo keeno, biaayatin, mucjiso, kamaa ursila alwaluun. Kaafkaasi laba icraab u maraysaa, waana daruuri inaan labadaba maraasa ay noogu caddaato inaynu nidhaahno kaafkaasi wuxuu ku yaalaa fii maxalli jar, meel la jaris la yidhaahdo, hoos dhig la yidhaahdo ayuu maxalkeeda yaalaa. Waxaanu sifo u yahay iyo nacti aaya, aayadda ayuu nacti u yahay. Maada masderiyaad markaa ka dhigaysaa gashay ee kaafka uu gashay, masderiyaad ka dhigaysaa, oo maxay noqonaysaa? Falyaatinaa, hanoo keeno, hanoo keeno, biaayatin, calaamad iyo aayad hanoo keeno, mithla aayati irsaali alwaliin. Saasaad u laqbaynaysaa, mithla irsaali alawaliin, kuwii hore aayadihii lagu diraya, mithla aayati irsaali alawaliin, kuwii hore aayadihii lagu soo diray aayad lamida. Taasi waa laqbada koobaad. Laqbada labaad, inaynu nidhaahno kaafkaasi wuxuu yaalaa nactan limasdarin maxduuf, masder meesha laga tuuray ayuu nacti u yahay. Markaasi maxay noqonaysaa? Falyatinaa, ha noo keeno, biaayatin, aayad ha noo keeno, iitiyaanan, maxay? Iitiyaanan, keenis, mithla lamida, iitiyaanan, keenis, mithla lamida, irsaal, maadana masder baad ka dhigaysaa markaa, mithla irsaali alawaliina, kuwii hore diristoodii lamida, aayadii kuwii hore lagu soo diray mid lamida. Labada qulqbaana ugu hagaagsan insha Allahu inaad fi maxalli jar tidhaahdo iyo nactun limasdarin maxduuf, masder maxduuf ah, sidaasay yidhaahdeen. Rasuulka horta shaacir maaha calayhi salaatu wasalaam, bal ee Ilaahay shicirada kale ayuu ka xarimay. Qur-aankana ma been abuurano, hadduu been abuurtay faatuu bisuuratin min milihi wadcuu man istatactum baa layidhi. Bal hadda suuradun keena, cidda doontaana u yeedha. Mana been abuuran Qur-aanka. Qur-aanku ma aha adqaafu axlaam, waa kalaamullah oo sidqiya oo run ah, hadalkii Ilaahay oo run ah. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, markay canaad bay leeyihiin, mucjisadana codsanay hala keeno, markaasaa la tusayaa ummadii ka horreeyey. Maa aamanat, may rumayn, qablahum, kuwan hortood may rumayn, min qaryatin, xarfujarkaa minta ee ku jiraana min dikrin tii ku jiray ayuu kuula mid yahay, waa silo. Maa aamanat, may rumayn, qablahum, kuwan hortood, qaryatun, ay qarya may rumayn, qaryadaasoo ahlaknaahaa, waa meeshii la degayey iyo ehelkeedii. Qaryatun, qarya may rumayn, qaryadaasoo ahlaknaahaa, qaryada damiirkana qaryadaad u celinaysaa, aanu halaagnay, may rumayn markay aayaddii codsadeen. Afahuma iyagaa yu'minuuna rumaynaya? Reer Saalax intay dhagax istaageen ayay yidhaahdeen hal ka soo saar, hal lamaan baa looga soo saar. Ma rumeeyeen? Jawaabtu waa maya. Oo idinkuna markaad waxaad codsataan laydin keeno, kuwii horeba may rumaynine, ma rumaynaysaan? Jawaabtii waxay noqotay waa maya. Maadaama maya ay tahay, Ilaahay dalabkoodii yeeli maayo. Ilaa kuwii horaa laga yeelo diiday, Ilaahay dalabkoodii yeeli maayo. Markaasaa shubahaadkoodii oo dhan laga jawaabayaa. Waxaa ugu horaysaa hal haadaa ilaa basharun milukum. Sax ma tahay mise maaha? Waa kalimatu xaqin uriida biha baatil. Rasuulku waa bashar, waa sax, laakiin si kale uu isticmaalaya. Markaasaa Ilahay yidhi wamaa arsalnaa, maanaan dirin, qablika, adiga hortaa rasuul Allow, ilaa mooyaane rijaalan, rag. Xataa dumar lama dirin, waa rag, waa bashar. Rijaalkaasoo raggaasoo nuuxi aanu u waxyoonnay ilayhim xaggooda. Dariiqada waa nabu, waa loo waxyooday, risaalad baa loo waxyooday. Fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, kuwii kutubta ehelka ahaa, Yahuudiya Nasaaro weydiiya, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, qaar aan cilmi u lahayn, daalika, sidaa iyaga weydiiya. Ma jiraa? Rasuulku waa khaatamu rusul, waa rasusha kii lagu gebagabeeyey, isagaa ugu dambeeya. Wixii ka horreeyay hal rasuul oo aan bashar ahayn ma ku jira?
Jawaabtu waa maya. Bashar markay yihiin maxaa calaamad u ah? Eeg, Ilaahay makhluuqaadka waa malaa'igta rasul baa laga doortaa, waana malaa'ig oo caalam. Jinka sida raajixa lagama dooran, inagu tabac inoo yahay, basharkuu tabacu yahay. Basharkaa rasuuladii laga daltoy waa rijaal. Sidee haddaba basharkii uu yahay? Ilahi wuxu uhi wamaa jacalnaahum, rusushaa kamaanaan dhigin, jasadan waa mufrad ismuljamci loo jeedo, ee ajsaadan jidhadh, laa yaakuluuna aan cunaynin altacaama cuntada, wamaa kaanuu manay ahayn khaalidiina kuwa waara. Maxaa cuntada loo keenay? Walidaalika aayaddan aada ugu fiirsada. War jidhka iyo ruuxdu way isku xidhan yihiin. Siduu Ilaahay inoo abuuray cunto kama maaranno. Wamaa jacalnaahum kamaanaan dhigin jasadan ee ajsaadan, sida malaa'igta. Malaa'igtu ajsaad way leeyihiin ila gaarahoo Ilaahay uu yeelay, laakiin waxba ma cunaan. Laakiin inagu bashar iyo jin haddaynu nahay waxbaynu cunaynaa, waxbaynu cabbaynaa. Sidaanu inoo abuuray baana xikma ku jirta. Laa yaakuluuna aan cunaynin altacaama cuntada, wamaa kaanuu manay ahayn khaalidiina qaar waara. Maa min nabiyin waa dhintay hortii rasuulka ka horreeyey, isaguna waa dhiman doonaa. Innaka mayituun wa inahum mayituun. Markaasaa Ilaahay yidhi haddana maxay ku dambaysay? Uma intaa kadib sadaqnaahum waxaanu u rumaynay alwacda, ballantii baanu u rumaynay. Uma intaa kadib sadaqnaahum waxaanu u dhabaynay alwacda, ballanqaadkii ahaa in mu'miniinta iyo rususha raacday, rususha iyo mu'miniinta raacday inuu Ilaahay badbaadiyo, gaalada iyo ciddii diidayna inuu Ilaahay halaago. Fa anjaynaahum, damiirkana rususha u celi, rusushii waanu badbaadinay. Waman iyo ciddii nashaau aanu doonay oo min almu'miniina ka mid ah. Waman iyo ciddii nashaau aanu doonay oo min almu'miniina ka mida baan waa halagnaa, waanu halaagnay almusrifiina kuwii xadgudbayna. War taariikhda dabu raaca, rasuulku waa rususha kii ugu dambeeyey, kuwii ugu horreeyey mee dhammaan rag bay ahaayeen kuwii rumeeyey. Waxaa la idhaha markaa eeg, yani siraaca dadka baatilka ku sugan iyo dadka xaqa ku sugan siraac baa ka dhexeeya, laakiin cidhibtu maxay ku dambaynaysaa? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wa ahlakna almusrifiin, kuwii musrifiintaana waanu halaagnay. Haddaba shubhadaasi marka halkaa la dhigo, rasuulku waa bashar, waa sax, laakiin Ilaahay hortii rasuul aan bashar ahayn ma soo dirin. Waa u waxyooday Ilaahay. Halkiisa dhiga, ha ceebaynina. Qadariya shaacir ma aha, been abuurta ma aha, waa waxyi baa ku soo degay. Waxyiguu ku soo degay ma sixir maa? Waa maya, waa kan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi laqad anzalnaa, wallaahi laamtaas waa muwadaca lilqasam, wallaahi baan ku dhaartay, laqad anzalnaa waxaanu idiin soo dejinnay ilaykum xaggiina kitaaban baanu idiin soo dejinnay. Mar dikri baa la yidhaahdaa, mar kitaab baa la yidhaahdaa, mar qur'aan baa la yidhaahdaa. Kitaab maxaa loogu bixiyey? Wuu qoran yahay. Qur'aan maxaa loogu bixiyey? Waa la akhriyayaa. Dikri maxaa loogu bixiyey? Macnayaal badan buu taaganayaayo, tan baa soo socotaa ka mid ah. Fiihi waxaa ku sugan dikrukum ay sharafukum, sharaftiina. Kitaabku waa kitaabu dikri, waa kitaabu sharaf, sharaftiinaa ku jirta. Afalaa tacqiluun, war caqli miyaydaan lahayn? Maanka iyo garaadka xagguu idinka qabta? Maa qur-aanka raacdaan oo rumaysaan? Sharaftiinuba isagay ku jirtaa. Afalaa tacqiluun, caqli miyaydaan lahayn? Halkaa markaynu marayno, ummaddu markay kitaabka madaxa saarto ee ku dhaqanto ee hogaa kitaabku ina hagayo, ummadahoo dhanna waynu hagaynaa, sharaf baanaynu ka helaynaa. Markaynu laakiin sida maanta aynu ku sugannahay noqono, kitaabka la dayaco, waynu duloobaynaa. Ilaahayna dulinimada haynaga nabadgeliyo, qur-aankana kuwa ku guulaysta Alla subxaana wa tacaala haynaga yeelo. Markaasaa waxaa layna xasuusinaya ummadihii la halaagay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi wakam qasamnaa, ummadihii la halaagay si loogu cibro qaato. Kamtu waa tii takfiiriyada ahayd, ficilka ka dambeeya ku camalfalaya, ficilka ka dambeeya inuu soo horraysiinayna. Waqasamnaa waxaanu dhabarka ka jabinay kam ay kaiiran in badan oo min qaryatin qarya ah, waa ehelkeedii, ay min ahli qarya, qaryo ehelkeed, qaryadaasoo kaanat ahaatay dhaalima, mid daalimo ahoo Ilaahay ka gaalowday, ayaanu adhaxda ka jabinay. Waqasamnaa waxaanu halaagnay oo adhaxda ka jabinay kam ay kaiiran in badan oo.
Oo min qaryatin qarya ah kaanat ahaatay daalima, mid dulmi badan oo gaalowda. Wa ansha'naa, waxaanu abuuray oo curinay, bacdaha qaryadaa iyo ehelkeedii dabadii, qowman aakhariina, dad kale. Dhulkii laga qaaday iyaga cid kale Ilaahay ku beeray. Markaasaa waxaa la sawirayaa cadaabku sida ugu dhacay. Qowlka raajaxay waxa weyn aayaadkan soo socdaa cid mucayana ciddii la halaagay la sheegi maayo, laakiin dadkii la halaagay guud ahaan isku wada daro, min baabi taxakum bay culimmadu leeyihiin. Markii cadaabkii kusoo fool yeeshay siday samaynayeen. Ilahi wuxu uhi: falamaa markii axasuu ay dareemeen ba'sanaa ay cadaabanaa, cadaabka iyagii ay dareemeen, idaa hum misawaba iyagiyo minhaa cadaabka xaggii, manhaa cadaabka xaggiisii, yarkuduuna ka yaacaya. Ama qarib waxaad u celisaa minhaa qaryada xaggeedii, minhaa ay min alqaryati waa halkay deganaayeene, yarkuduuna ka yaacaya. Markaasaa lala hadlayaa. Yaa la hadlayaa? Waa malaa'igtii ugu soo diray Ilaahay cadaabka ayaa la hadlaya. Waa lagu jeesjeesayaa: laa tarkuduu, ha raacaya cararina, laa tarkuduu, war ha firdhanina, warjicuu ku soo noqda, ilaa maa ay ila aladii kii utriftum laydinku nicmeeyey fiihi maagaa dhexdiisa dib ugu soo noqda, guryihiinni ku soo noqda, wa masaakinikum guryihiinni dib ku soo noqda, lacallakum tus'aluun. Jumladda dambaa su'aalo badan ku sugan yihiin. Lacallakum tus'aluun, laga yaabaa in wax laydin weydiiyo. Oo maxaa la weydiinaya? Maxaad aragteen? Amase lacallakum tus'aluun, laga yaabaa in wax laydin weydiiyo. Maxaa laydin weydiinaya? Intaan halaagu idiin iman Ilaahay rumeeya. Hadda ma rumaynaysaan? Laakiin waxay culimmadu leeyihiin waa min baabi taxakum, cadaabku hadduu yimaado Ilaahay ma qaaday, ha cararaan ha joogaan, cadaabku wuu ku dhacaya kamana baxsanaya. Markaasaa Ilaahay yidhi markay halkaa marayaan hadalkii ugu dambeeyey muxuu noqday? Qaaluu waxay idhaahdeen: yaa weylanaa, alla halaagayagiyo, innaa anagu kunaa waxaanu ahayn cadaabka hortii daalimiin, kuwa daalimiina baanu ahayn. Famaa zaalad kamay suulin tilka kelmaddaasi, tilka kelmaddaa yaa weylanaa innaa kunaa daalimiin, dacwaahum inay noqoto baaqoodii iyo hadalkoodii, xataa jacalnaahum ilaa aanu ka yeelay xasiidaa ay maxsuudaa, sidii xasiid la gooyey, khaamidiina, sidii dab la damiyey. Markay bakbaktiyeen, dabka marka la damiyey dam xaraka ma jirto, waa xasiid la gooyey. Xataa jacalnaahum ilaa aanu ka yeelay xasiida ay maxsuuda, wax la gooyey, khaamidiina xaal ay yihiin kuwa la damiyey, dab la damiyey. Maanta waa bilaa dhaqdhaqaaq. Ummadihii hore tusaale saa usoo qaad, kuwii hashii qowmu Saalix loo soo diray markii saaxiiqadii ku dhacday waaba khaamidiin weeyaan, waa bakti aan dhaqdhaqaaq lahayn. Ilaahayna cadaabkiisa ha inaga koriyo, ka adduunyadana ha inaga koriyo, ka aakhirana ha inaga koriyo. Maxaa cadaab lagaga badbaadayaa? Waa diinta iyo tawxiidka oo aad raacdo, rususha oo aad raacdo, waxyigan oo aad raacdo, kaa aad ku dayato ayaad kaga badbaadaysaa. Ilaahayna tawfiiqda hayna waafajiyo. Caawa halkaan ku dayna, wallahu aclam, sali allahuma cala Muxamed.